Dadweynaha gobolka Cayn ku nool guud ahaantood oo isugu jira rag iyo haween ayaa saaka salaada subax waxaa isugu soo urureen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football si halkaasi ay ugu tukadaan salaadii Ciidulfitriga kadib markii ay soo soomeen 30-ka bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidoo kalena goobaha lagu tukaday waxaa ka mid ahaa masaajidka weyn ee Alrawda oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle iyo masaajido kale oo ku yaala gobolka Cayn, waxaana culimada diinta gobolka Cayn maanta u tukadeen si iskumada ciidani. Markii salaada ciidda la tukaday kadib waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ah sheikhulbeledka gobolka Cayn, waxaana ugu baaqay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, islamarkaana guud ahaan laga shaqeeyo nabadgelyada iyo isdhexgalka. Intaa kadibna shabakada wararka caalamiga ciyaar.com ayaa la kulantay qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle oo aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ciidda sidii maanta u ciideen.
Dadka muslimiinta ay wada ciidayaan ay faraxsan yihiin. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel roon mariyo oo nabadgelyo iyo shareeco iyo horumar hesho Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Meel kastay joogaanna muslimiinta waxaan ugu baaqaa nabadgelyo. Nabadgelyo waa nolol, nolol aan nabadgelyo lahayn ma jirto, colaad waxba laga heli maayo. Ummadda waxaanu leenahay nabad ku soo dhowaada, colaadaha ha la khafiifiyo, dhiiggan daadanaya ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee ehelka ee wada dhashay ee deriska ilaahay ka baqaan oo dhiigga joojiyaan oo nabad ku soo dhowaadaan. Nabadduna waa khayr, wasulxu khayr. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maalintaa weyn aynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa weyn aynu isu nimi. Ilaahay kuwii nabadgelyo uu siiyo Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Allah nabadgelyahayna siiyo. Ilaahay nabadgelyahayna siiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka, dhammaan ummadda islaamka ayaan salaamaya. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa inta ahlu salafka ama caqiidada toosan ee salafka ayaan salaamaya, ayaan aad u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, mina wa minkum. Asalaamu calaykum.
Horta marka horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih acmaal. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta Soomaalida khilaafaadka iyo dhibaatada ku jirta Allaha ka saaro. Ciidan ciidii waxaan leeyahay bashashi barwaaqo ha u gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intay tiro leeyihiin meel kasta ay adduunka ka joogaan waan salaamaya. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa dhammaan ehladayda oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caalam oo baxay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya hooyada iyo waalidkay.
Magacyada sheeg.
Ya.
Magacyada sheeg.
Aamine Xaaji Nuur. Walaaladay dhammaantood. Salaam.
Saaki ma ciidaadiya?
Aad iyo aad.
Yaad kaloo Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa iyaga? Yaad kaloo salaamaysaa?
Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya.
Ciid mubaarak.
Soomaali weyn, Soomaali meela joogta waa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslim oo dhan baan salaamaya.
Ciidan ciidan maxaa horjeeda dadka Soomaaliyeed?
Ciidda ciideeda waxaan inoo rajaynayaa dowlad weyn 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 aynu ku barakaysano ciidan ciideeda insha Allah. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa innagoo dowlad khayr qabta oo caafimaad qabta iyo dad caafimaad iyo khayr qaba iyo nolol wanaagsan ayaan inoo rajaynaya, Ilaahay inooga rajaynaya.
Ciid mubaarak. Ma caway.
Waxaan ku salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Gartay, saaka ma ciiday?
Saaka aad iyo aad waan ciiday.
Yaad kaloo salaamaysaa jeceshahay inaad salaanto?
Hooyada iyo walaalada iyo dhammaan muslimiinta.
Magacyada sheeg.
Walaashay Ifraaxa joogta magaalada London.
Muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed maanta u dabaaldegaysa xuska munaasabadda weyn Ciidulfitri?
Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo, in Ilaahay uu dowlad khayr qabta siiyo, tan weliba soo socota aan filayna ee hididiladeeda noo muuqato in uu Ilaahay nooga dhigo mid hana qaata.
Ugu dambeyntii maanta si weyn ayaa looga ciiday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo weliba deegaanada ku hareeraysan sida Horufadhi, Ceegaag, Werwer iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaana lagu soo warramaya in damaashaad iyo dabaaldegyada loogu dabaaldegayo ciidan Ciidulfitri guud ahaan bay ka socoto deegaanada ku hareeraysan gobolka Cayn. Haddii aanu nahay bahda shabakada wararka caalamiga ciyaar.com, waxaanu dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uga hambaleynaynaa in ciidan ciida Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee ciyaar.com, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ciid mubaarak.